Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in deegaano ku yaal bartamaha Israa'iil laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada, kadib markii la sheegay in gantaal laga soo riday dhanka Yaman uu ku soo dhacay aaggaasi. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in afar qof ay dhaawacmeen kadib markii ay isbuurteen dadkaasi oo ku sii cararayay goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Xuutiyiintu weli war ma soo saarin, laakiin waxaa la filayaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic inuu ka warbixiyo howlgalkan Israa'iil ay sheegtay in gantaalkan uu ka yimid dhanka Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa toddobaadkii hore waxa wacad uu ku maray inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta dagaalka lagu hayo Marinka Gaza. Isla Qasa ayaynu horey ugu sii soconaynaye, ciidamada Israa'iil ayaa weli duqaynta sii wada, waxaana la sheegayaa in dhowr qof ay ku dhinteen duqeymo Israa'iil ay ka geysatay bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa lagu sheegay in Israa'iil 24-kii saaca lasoo dhaafay ay geysatay xasuuq, sida wasaaraddu ay sheegayso, waxaana ku dhintay 47 qof, 108 kale ayaa ku dhaawacmay. Guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ee ku geeriyootay dagaaladan iyo duqeymaha Israa'iil ayaa imika gaartay 44,429 qof. Dhaawac ayaa waxuu marayaa 105,000, 105,000 iyo weliba 250, waa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ku sugan Marinka Gaza ay wadaan isballaarin ay isku ballaarinayaan saldhigyada militari ay ka samaysteen aaggaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay isku qaybiyeen ilaa iyo saddex qaybood oo kala ah Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, Naaziriim iyo Rafax, waxaana ciidanku ay samaysteen baa laleeyahay aagag difaac oo kala sarreeya, waxaana ugu weyn xerada qaxootiga ee Jabaaliya iyo magaalada Gaza. Ciidanka ayaa dhidibka Naaziriim ku ballaariyey ilaa iyo 500 oo mitir, waxaana iminka la gaarsiiyey 8 kilomitir meelaha qaar oo isku wareega. Qaybta 252aad ee ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wado inay isku ballaariso dhidibka Naaziriim. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo kale ayaa waxaa laga soo warinaya dhanka Nusrad, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ka bilaabeen howlgallo. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegaya inay ka fakarayaan inay si joogta ugu sugnaadaan Naaziriim, taasi oo muujinaysa in Israa'iil ay damacsan tahay wakhti dheer halkaa inay ku sugnaato, waa haddii ay u suurtagelayso. Telefishinka waxa uu sheegayaa in toddobaadkii hore gantaal nooca lahaga ah oo Ruushka uu farsameeyey markii ugu horreysay laga helay deegaanka Rafax. Taliyaha guutada Nahal ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in haddii loo baahdo ay ku sii sugnaan karaan Rafax sanad kale. Inkastoo iska horimaadyada ay socdaan, haddana Israa'iil ujeedooyinkaas ayay wadaaba ayaa la sheegayaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, Falastiiniyiinta ayaa si weyn u cambaaraysay hadal ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu. Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay in uu qorshaynayo go'aan masaajidada ku yaal dhammaanba deegaanada la haysto ee Falastiiniyiinta looga fujinayo codbaahiyaasha loogu talagelay aadaanka iyo salaada. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ururka Xamaas uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah, islamarkaasna dadka Falastiiniyiinta lagu diidan yahay in ay cibaadaystaan. Waxaana la sheegay looguna baaqay dadka Falastiiniyiinta inay ka hor yimaadaan go'aankaasi oo lagu tilmaamay dembi ka hor imaanaya xorriyadda iyo xaqa cibaadada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta ayaa sidaasi si la mid ah waxay ku cambaaraysay hadalka ka soo yeeray Ben-Gvir bayaan ay maanta soo saartay, waxaana loogu baaqay beesha caalamka in arrintaasi laga hortago si aysan u imaan dhibaatooyin kale. Iyadoo ay socdaan dhinaca kale dadaalo lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, ayaa madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog goor dhaweyta uu hadlay. Waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii ugu munaasabsanaa ee la qaban lahaa xabajoojin, dagaalkana la joojin lahaa. Waxa uu sheegay inay tahay xilligii ku habboonaa oo sidoo kale lagu soo dayn karo dadka Israa'iiliinta ee Marinka Gaza lagu haysto. Isagoo la hadlayay wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay inay socdaan, waa si hadalka u dhigaya, wadahadallo daaha gadaashiisa ka socda, kuwaasi oo uu sheegay inay ku aadan yihiin in xabajoojin la gaaro, islamarkaasna maxaabiista la isdhaafsado.
Wararka ka imaanaya waddanka Yemen ayaa waxay sheegayaan in maanta weerar lagu qaaday markab gooshaya Badda Cas. Ilaa hadda lama soo sheegin markabkaasi cidda iska leh iyo meeshii uu ku socday, laakiin waxaa la sheegayaa in weerarka uu ka dhacay meel u jirta 80 mayl badeed magaalada Cadan ee waddanka Yemen. Waxaana la sheegay arrintan in baaritaan lagu samaynayo, sida ay sheegayso hay-ad qaabilsan ammaanka badaha oo laga leeyahay waddanka Britain. Waddanka Bakistan waxaa kor u kacday tirada dhimashada dadka ku geeriyooday rabshadaha qabaa'il ee ka socda gobolka ku yaal waqooyiga galbeed ee waddankaasi Bakistan, gaar ahaan degmada la yidhahdo Kuram. Tirada ayaa iminka waxay maraysaa 130 qof. Gobolkan oo xad la leh waddanka Afghanistan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu xudun u ahaa xiisado colaadeed oo u dhexeeya qabaa'il. Waxaana la sheegayaa tan inay ku salaysan tahay madhabaha sidoo kale Sunniga iyo Shiicada marka laga tago qabaa'ilka, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in dad badan ay ku barakaceen colaadahan qabaa'ilka iyo ku salaysan caqiidada xagga diinta. Ciidamada waddanka Syria ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay wadaan abaabul ay dib ugu qabsanayaan deegaanada laga qabsaday. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga waddanka Syria, ciidamadu haatan ay ku sii jeedaan magaalada Xamaa. Waxaana soo baxaya warar aan si rasmiya loo xaqiijin oo laga helayo dhanka dowladda Syria oo sheegaya in tuulooyin ku dhow magaalada Xamaa la qabsaday. Waxaana warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in ay ku tala jiraan in la burburiyo, waa si hadalka loo dhigaya, ururada argagixisada, taasi oo lagu macneeyey in markaa qorshuhu uu yahay in ciidamada Syria ay ku qabsadaan deegaanada laga qabsaday. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in magaalada Xamaa deegaanada ku dhow dagaalo ba'an ay ka socdaan, sida deegaanka la yidhahda Khalaat al Madiiq iyo weliba Maardaas. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaa lagu dilay in badan oo ka mid ah dagaalyahanada dagaalamaya. Dhinaca kale, afar qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn diyaaradaha dagaalka Ruushku ay ka geysteen magaalada Idlib oo ay gacanta ku dhigeen xoogaga mucaaradka, sida ay sheegayso hay-ad qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha oo dalkaasi Suuriya ka howlgasha. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dunida Muslimku inay ka hortagto faragelinta Maraykanka iyo Israa'iil ay ku samaynayaan dagaalka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in colaadan laga hortago si aysan waddanka Siiriya u gelin mid ka daran colaadihii uu soo maray. Xogaga mucaaradka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale isku dayayaan inay la wareegaan deegaano hor leh. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in ciidamada waddanka Suuriya ay ka baxayaan deegaano ku yaala Xalab iyo Idlib, halkaasi oo mucaaradku dagaal xooggan ay ka wadaan.